Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee saaxiibayaal caalamka. Waxaan ku bilaabi doonaa warbixinadeena duqeyntii xalay la egtay Israa'iil, militariga Israa'iil xerar ay ku lahaayeen xuduudka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil ayaanu saaxiibayaal ku bilaabi doonaa, iyo wadanka Mareykanka oo raadaaro iyo gantaalo casriya usoo dhiibay Israa'iil si ay iska dafacdo weerarada ugu imaanaya Xuutiyiinta Yeman iyo Xamaas iyo Xisbullah oo garabsanaya Iiraan ayaynu saaxiibayaal eegi doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa waa maxay mishinka loo dhigay militariga Israa'iil ee xalay ciidamada badan ay uga dhinteen weerarka ay kusoo qaadeen Xisbullah, taas oo ahayd diyaarad daroonaysa oo loo dhexgashay meel ay ku caweynayeen militariga ugu sarreeya ee Israa'iil. Waxaa kaloo mucjiso noqotay in degniinadii ay heli jireen markii wax soo socdaan aysan xalay yeerin oo si kadis ah lagu soo dhex dhuuntay ayaa cad. Saaxiibayaal, ayaan falanqeyn doonaa, eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenaan, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag saaxiibayaal, dib aan isku soo laabanno. Waxaan eegi doonaa saddex arrin oo Israa'iil xalay ku dhacday, anagoo ku bilaabi doona, diiradda ku saari doona tan ugu horeysa. Xalay waxaa ku dhacay Israa'iil in gantaaladii ay haysatay ama raadaaradii ay haysatay militariga Israa'iil lagu mashquuliyey inay iska ceshaan gantaalo ay soo gameen Xisbullah, kuwaas oo ahaa kuwa fake ah oo aanan meesha lagu talagalay iyo meel loo wado jiha aan lahayn. Waxay ahaayeen kuwo lagu mashquulinayo raadaarada Israa'iil ee yaalla xuduudka iyo kuwa Mareykanka ee biyaha badda cas. Laakiinna Xisbullah waxa ay samaysay diyaarad drones ayay kusoo dhex dhuumisay markii ay ogaatay in Israa'iil ay aad iyo aad u jilicsan tahay oo aysan ahayn dad wax iska celin kara haddii aysan kusoo dabagaban wadamada reer galbeedka sida Mareykanka iyo Ingiriiska. Xisbullah weerarkeeda wuxuu ahaa weerar la qorsheynayay bilihii lasoo dhaafay oo dhan, markii koonfurta ee wadanka Lubnaan oo dhan lagala daalay inay diyaaradaha wadanka Mareykanka uu farsameeyo ee F-32 iyo F-27 ay aad iyo aad u duqeeyeen maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyada lasoo dhaafay oo dhan. Waxayna kaga jawaabayeen maalmihii lasoo dhaafay madaxdii laga dilay. Marka Xisbullah waxay ku mashquulisay Israa'iil gantaalo fake ah oo aana jiha lahayn, kuwaas oo meel ay u socdaan aan la garanayn, ayadoo kusoo dhex dhuumisay diyaarad drones oo habka qumaadka u kacda oo ka dhuumanaysay raadaarada wadama gumaystaha Israa'iil. Waxay si toosa u soo kor istaagtay dabaqa saddexaad oo ay ku caweynayeen militariga Israa'iil madaxdii ugu sarreysay, waxaana gudaha lagu gashay madaxdii ugu sarreysay iyo ciidamadii, ayadoo halkaas ku qaraxday. Gantaal hal gantaal kuma dhicin wixii la sheegayay, laakiin waa diyaarad drones oo walxaha qarxo laga soo bixiyey oo loo geliyay daaqadda militariga Israa'iil. Militariga Israa'iil waxay weli la yaaban yihiin oo weli ay baarayaan tan iyo maanta ilaa xalay waa maxay sababta raadaarada iyo seerida digniinta loo maqli waayey markii diyaaradan ay soo galaysay. Dad badan waxa ay sheegayaan in sababta loo maqli waayey seeriga digniinta iyo raadaaradii wax hubinayay inay tahay inay ku xireen diyaaradan drones-ka ah arrin ay isticmaasho wadanka Iiraan, ayaduna ay farsamayso, taasoo ah inaan la arki karin wax walba ama gantaal walba ay soo saardho Iiraan, oo ah in mar walba ay u nugul yihiin in ay ka dhuuntaan raadaarada waaweyn ee ku xiran Israa'iil iyo wadamada kale ee caalamka. Marka waxaa yidhi drones-kan waxaa farsamaysay Iiraan, taas ayaana xalay dad kor u dhaafaya 100 qof ayaa ku dhaawacmay, halka 17 qofna ay ku dhinteen weerarkii xalay ay ka geysteen Xisbullah wadanka ama gumaystaha Israa'iil. Ayaan saaxiibayaal intaas aan kusoo keenanaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa waa maxay maanta gantaalada laga qaaday Washington iyo xerada koonfureed ee wadanka Mareykanka oo ah raadaaro, kuwaas oo laga soo buuxiyey markab uu leeyahay wadanka Mareykanka, iyadoo labada bariga dhexe. Wadanka Mareykanka wuxuu taageero laxadle kula jiraa wadanka ama gumaystaha Israa'iil, kuwaas oo duqeymo ka wada bariga dhexe iyo magaalada Qasa iyo Bayruut iyo wadamada kale sida.
Wadanka Yaman oo kale oo Xuutiyiinta ay kula dagaalayaan. Marka waxaa leeyahay dhibaatooyinkii isdaba joogga ahaa ee ku dhacay gumaystaha Israa'iil ayay waxay uga dhigayaan inay u gurmanayaan oo waxay u wadaan raadaaro cusub oo casri ah. Inkastoo wadanka Israa'iil isagu ku faani jiray inuu haysto raadaarada ugu casrisan caalamka oo dhan, laakiin waxaasoo dhan waxaa been yidhi oo wax makama jiraan ku tilmaamay wadanka lagu magacaabo Iiraan, kaas oo bishii 1dii bishan aan ku dhex jirna ee Oktoobar weerar aan kala joosi lahayn ku qaaday magaalada Talaabiib ee caasimadda wadanka Iiraan, taasoo aad u fashilantay wax walba ay lahayd Iiraan. Saaxiibayaal, waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan falanqeynteena aanan ka marnayn maxaa sababay in ciidamada intaa la eg oo 100 kor u dhaafaya oo shakiga geliyey militariga Israa'iil iyo Mossad oo ah hay-ad sirdoon oo laga leeyahay wadanka Iiraan, Israa'iil, gumaystaha Israa'iil, taas oo waxba ka qaban weyday in la ogaado weerarkan lixaad kale in ay ogaato macnaha hay-adda u qaabilsan CID da oo lagu magacaabo Mossad Israel. Marka waxa uu leeyahay Israa'iil waa lagu dhex jiraa, Israa'iil waa lagu dhex jiraa. Dad badan ayaan ka shaqaysta oo u shaqeeya Xisbullah iyo Xamaas, oo waxa uu leeyahay warbixin walba oo Mossad ay soo saadho ama wax walba ee ka soo baxa xerada ugu weyn ee Mossad waa la socdaayo Xamaas iyo Xisbullah labada waa la socdaan. Marka saaxiib, wararkeenii ku saabsanaa intaasaan kusoo ogaanana. Waa mahadsantihiin.